Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Alla dilaa dhinto. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inaad noolaato, waad noolaan. Hadduu ugu talagalay inaad dhimatona, waad dhimanaysaa. In Allaha yakhluqu maa yashaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Labadan gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Kendra iyo Maliyah. Waxay dhasheen sanadka markuu ahaa 2002-dii. Waxay ku dhasheen magaalada Salt Lake la yidhaaho, oo ah magaala madaxda ee gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Gabdhahan, labadan gabdhood, waxay ku dhasheen ayagoo isku dhegan, mataano ah ayay dhasheen. Waxayna iska dheganaayeen xabadka, caloosha, waxayna wadaageen hal kili iyo laba lugood. Runaantii aabbahood iyo hooyadood, aabba iyo hooyo labadaba kumayna tala jirin inay gabdhahooda qalaan ama la kala jaro, sababtoo ah ma aha markii ugu horreysay ee dhashaan gabdho isku dhegan ama wiilal isku dhegan ama ilmo isku dhegan oo mataano ah. Kuwa hore ayaa jiray, hore u dhashay, laakiin 4 sano markay gaareen ayaa dhakhaatiirta waxay kula taliyeen waalidkii in gabdhaha si degdega loo kala jaro, haddii kaleento labadoodaba in ay dhibaato soo gaarto, ina noolaan ayaa laga yaabaa, sababtoo ah wadaagga hal kili laba qof aad bay u adag tahay noloshaas iyada ah inay sii socoto. Waa sida dhakhaatiirta ay kula taliyeen waalidka, laakiin nafta Ilaah baa gooyo, Ilaah baa daayo. Waalidiintii tashi dheer iyo falanqeyn dheer waxay go'aan ku gaareen inay raacaan fikraddii ama taladii ay u soo jeediyeen dhakhaatiirta, inay raacaan ayay go'aan ku gaareen. Go'aanka sida ayay u qaateen. Gabdhihii sidii ayaa lagu saaray ama lagu geliyey qolkii qalliinka. Qalliinkaasi waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan shan dhakhaatiir oo runtii ah dhakhaatiir aad khibrad weyn u leh dhinaca qalliinka iyo 25 kalkaaliye. Wuxuuna socday qalliinkaasi gabdhaha lagu kala goynayey muddo 26 saacadood ah. Marka runtii arrin sahlan ma ahayn, waqti dheer ayay qaadatay. Dadaal dheer ka bacdi waxaa lagu guulaystay gabdhihii in la kala sooco. Dhakhaatiirtu markay tashteen waxay go'aan ku gaareen halkii kili in la siiyo Kendra, in la siiyo Milayane ay joogto kili la'aan oo la dhaqo, maadaama kilidii qashinsaarka samaynaysay ayna jirin, in ayadana la sameeyo dhaqid ama dialysis lagu sameeyo. 8 bilood ayay Milaya ay nooleed ayadoo lagu sameynayo dialysis lagu sameynayo ama la dhaqayo. Kadibna hooyadeed ayaa go'aan gaartay inay siiso kilida ay ku deeqdo gabadheeda. Kilida hooyada ayaa loo geliyey. Ilaa iyo 10 sano ay ka gaarto ayay kilidaasi ku shaqaysanaysay oo ku socotay, laakiin 10 sano markay gaartay, kilidii looga bixiyey ama hooyadii ay ku deeqday ayaa howshii gabtay. Sidaa daraaddeed kilidii laga saaray. Muddo 18 bilood haddana dhaqid lagu hayay ay ku socotay. Kadib deeq bixiye ayaa ku deeqay kilida gabarta, tii ayaa loo geliyey. Waa tii maanta midda ay ku dhaqaaqayso. Sidaad idinka muuqato muuqaalkan isaga ah, waa labada gabdhood oo la kala jaray. Mid waliba hal lug ayay leedahay, laakiin jirkeedu inta kale waa u dhan yahay. Runtii markii mar la wareystay aabbahood iyo hooyadood, mar la wareystay, waxay dhaheen runtii go'aankaas aan gaarnay go'aan aad u farxad badan ayuu ahaa, sababtoo ah haddaanan gaari lahayn kaas oon diidi lahayn, maanta gabdhaheena ma ahdeen gabdho kala madax bannaan ee waxay ahaan lahayn gabdho isku xiran oo waddan kasta ay yeeshaan isku xiran oon kala dareensan karin. Laakiin maanta waa gabdho kala madax bannaan oo gabar waliba waxa ay doonayso macnaha ay qabsan karto. Marka runtii go'aankaasi waxay ku tilmaameen inuu ahaa go'aan aad u wanaagsan. Labadan gabdhood hadda dugsi sare way dhammeeyeen, waa ay ka baxeen, hadda kullejkay galeen, kullejkii ayay dhammaysteen. Oo waxa waaye waa laba gabdhood oo kullejka dhammaystay oo mihnad leh, labadoodana shaqo haysta oo shaqeeyo, oo maanta qof waliba howshiisa si gooni uu qabsanayo. Marka runtii waa Araado ama wax uu Ilaahay doonay waaye. Gabadhan midna waxaa baratay maadada la yidhaha phlebotomy ama sida dhiigga loo qaado, maadadaas ayay baratay, ama shaybaarista ah oo shaybaar laga shaqaynayo. Mid kalena waxay baratay computer technician ayay baratay. Marka labada gabdhood waa laba gabdhood mihnada maanta oo goonida u taagan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax waliba aan ku cibro qaadano abuurista Ilaahay. In Allaha yakhluqu maa yashaa, in Allahu calaa kulli shayin qadiir. Intaan ka bixin, waxaan idin leeyahay noogu dadaala bogotayga ama like-ga sida u taqaaniin. Sidoo kale noogu dadaala isdiiwaangelinta ama subscriber. Sidoo kale inta waxaan idinka codsanayaa in aad fikrad ahaan ama wax aragtidiin aad kasoo dhiibatiin ama warcelin aad kasoo dhiibatiin waxaa la yidhaha comment. Waa farxooda leh kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.